بالله دقيقة دقيقة تيري اثنين أول الشيء وابنه.
Waxaa bilowday raritaanka ama guuritaanka xujayda Soomaaliyeed maadaama ay soo dhammaatay acmaashii iyo maalintii xajka, gaar ahaan maalintii Carafa. Halkan aad arkaysaan waa nidaamka cusub ee taradududa loo yaqaano oo loo guuray sanadkan, oo ay qayb ka yihiin xujayda Soomaaliyeed qaabka loo rarayo. Xindaabkan meeshaan shabaq ayaa ku yaal, way xiran tahay. Deetana qayb qayb ayaa loo gelinaya xujayda. Baska halkaas ayuu soo istaagaya, sida arkaysaa. Baska marka qaybta la saaro wuu baxayaa. Markuu baska baxo, haddana qayb kale la keenayaa. Qayb qayb ayaa loo qaada, saan ayaa lagu wadaa, sababtoo ah bannaanka qof caadi socma karo oo sida arkaysaan basaska si caadi ayuu isticmaalaya iyagoo xawaaro ku socdo. Marka nidaamka cusub ayaa loo guuray sanadkan, horena waa loo soo tijaabiyey, welina si fiican ay u socotaa maadaama hadda bilow tahay. Laakiin ilaa caawa ayaa halkan laga guurayaa. Musdalifo ayaa la degi doonaa oo maqribka iyo cishaha halkaas ayaa lagu dukan doonaa. Deetana berri oo ciid ah subaxdeedana waxaa lagu sii dukan doonaa masjidka Xaramka. Waxaa goodhow halkaan nagula hadlay munadamka shirkadda Daalo, Axmed Daalo, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka loo rarayo xujayda.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anoo Axmed Sheekh Yuusuf, munadamka xamla Daalo. Ilaahay maantiis waxaa hadda inaan Carafo ka dhaqaaqayno, basaskii ugu horreeya dhaqaaqeen. Xujaydana waxaan maanta aan aragnaa nidaamka ay ku socdaan. Weligeed nidaam aan dhicin waayo. Nidaamka taradudiga Soomaalida ku cusub wuxuu noqotay nidaamkii ugu horreeya oo anfaca Soomaalida, oo ilaa hadda sida ay noogu socdo, alxamdulilah, wax buuqa male, wajaam male. Yani dadkii konton konton aan u daynaynaa, kontonka baska raaca, kii kale aan soo daynaynaa. Dadkiina waa fahmeen, waana la qabsadeen. Markii horean soo guuraynayna sidoo kale ahayd. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaynaa si fiican oo wanaagsan inay noogu dhammaato insha Allah. Saacada 2 saacadood soo socota waxaan rajaynaynaa inay dhammaato, annagoo hal saacadda keliya ka yar wadna biidni illah. 3 saacadood aan kusoo dhammayna rajaynaynaa xamlooyinka oo dhan biidni illah.
Halkan galabta sidoo kale waxaa kormeer ku yimid wasiirka wasaaradda waqaafta arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, waxaana uu kormeer dhammaan qaybaha teendhooyinka halkan ku yaalla oo Carafo oo maanta deganaayeen xujada Soomaaliyeed, isagoo howlwadanada xafiiska arrimaha xajka kala hadlayay sida si wanaagsan loogu rar lahaa xujada Soomaaliyeed oo caawa halkaa ka guuraya. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Carafa.